Bismillaahi araxmaani araxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada wararka caawa. Ee qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah dagaallo culus ayaa lagu soo warramaya inay ka socdaan koonfurta Lubnaan, halkaasi oo ciidanka Israa'iil ay bilaabeen duulaan ballaaran. Dagaalamayaasha Xisbullah ayaa jilibka u aastay gulufka militari ee Israa'iil, waxaana ay ka warrameen weeraro kala duwan iyo howlgallo ka dhan ah militariga Israa'iil oo ay fuliyeen. Magaalooyin ku yaala waqooyiga Israa'iil ayaa laga maqlay goor dhaweyto seeriga digniinta ka bixeeya gantaalada, kadib markii laga war helay diyaarado drones ah oo Xisbullah ay soo dirtay. Iiraan waxay ku eedeysay Maraykanka inuu ku xadgudbay heshiiskii rasaas joojinta. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo iska horimaad xalay uu ka dhacay Hormuus, islamarkaasna Iiraan ay sheegtay inay soo riday diyaarad Maraykanku uu leeyahay, Maraykankuna ay ku andacoonayaan inay qaadeen weerar isdifaac ah. Madaxweynaha Iiraan oo arrimahani ka hadlayna waan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaanu ku eegeynaa urur samafal ah oo arrimaha xuquuqda aadanaha una dhaqaaqah ayaa dalbanaya in la sii daayo dhaqaatiir Falastiiniyiin ah oo lagu hayo xabsiyada Israa'iil, kuwaasi oo xaalkooda laga dayrinayo. Shil ka dhacay dalka Biljamna ugu yaraan 7 qof ayaa ku geeriyootay kadib markii ay isku dhaceen baabuur iyo tareen. Dhammaan wararkan iyo qodobo kale iyo falaqayntii iyo wixii warah ee soo kordhay intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Maxamed Maxamed Cabdi oo wararkan isku soo duway ayaa qadka ku jira. Maxamed, aan ku bilowno qodobada wararka ugu waaweyn.
Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay ka hortageen ciidamada Israa'iil oo ku soo dhowaaday tuulada Zawtar al-Sharqiya oo ku teedsan webiga Litani ee gobolka Nabateh ee koonfurta Lubnaan. Ururka Xisbullah ayaa sheegaya inay bartilmaameedsadeen goobo ay ku sugnaayeen ciidamada Israa'iil ee webiga agtiisa iyo tuulada Yahmar al-Shaqiir oo ay gantaallo la dhaceen iyo nidaamka madaafiicda goobta ama artilleriga ah. Ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in laga dhawaajiyey diiwaanka kadiga gantaalada ee Al-Malakiya ee dhinaca bari ee xuduudka Lubnaan, kadib markii diyaarada daroonisa ay hawada soo galeen. Janaalka 12aad ee Israa'iil ayaa ku waramaya in ciidamada Israa'iil ay bilaabeen howlgal xagga dhulka oo ka dhana wadanka Lubnaan, waxayna ka gudbeen waxaa lagu tilmaamay khadka huruudka. Janaalka 14aad ayaa soo xiganaya ilo Israa'iila oo xaqiijinaya in ciidanka Israa'iil ay ballaarinayaan deegaanada ay ka howlgelayaan oo ay rabaan in ay ka gudbaan khadka huruudka ah ee deegaanka Nabatiya. Madaxweynaha wadanka Iiraan ayaa ugu baaqay wadamada gobolka inay isbedel ku sameeyaan nidaamkooda difaaca, wuxuuna sheegay in Maraykanka joogitaankiisa gobolka Bariga Dhexe uu guul dareysto. Madaxweynaha wadanka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa u sheegay taliyayaasha ciidamada qalabka sida ee wadankiisa in wadamada gobolka ay hadda garwaaqsadeen in joogitaanka militariga Maraykanka ee gacanka ay guul dareysatay, si loo xaqiiqsado nabad waartana in waxaa loo baahan yahay amnigooda ay ka shaqaystaan. In la isku halleeyo amniga Maraykanka ayaa la arkay inaynan caqligal ahayn, waxtarna u lahayn gobolka. Sida laga soo xiganayo bayaankan madaxweynaha xafiiskiisa, Pezeshkian ayaa ugu baaqay in la casriyeeyo nidaamka difaaca iyo qaabkiisa, wuxuuna digniin ku siiyey cadowga in ay tiknolojiya casriya la yimaadeen ee aga cusub. Militarigana waxa uu ku booriyey inay waajib tahay inay isticmaalaan tiknolojiyada casriga, dardargeliyaana awoodooda difaaca, isticmaalaana jaamacadaha iyo cilmi baarista sayniska. Waa in la howlgeliyaa shirkado aqoon ku salaysan, ayuu yiri madaxweynaha wadanka Iiraan. Pezeshkian ayaa u mahad celiyey militariga wadanka Iiraan siday uga go-an tahay howlaha wanaagsan ay qabteen iyo inay ka baaqsadaan faragelinta siyaasadda. Shaqada wanaagsan iyo mas-uuliyadda waxay ku salaysan tahay danta qaran, waxaana loo tixgelinayaa inay qiimo xoog leh u leeyihiin wadanka iyo nidaamka dowladnimada ee wadanka jira. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa ku eedeynaysa dowladda Maraykanka inay xadgudub ku samaysay heshiiskii xabad joojinta ah, kadib markii ay labadii maalmood lasoo dhaafay xadgudub ku samaysay gobolada koonfureed ee wadanka Iiraan.
Waxaana la sheegay in tallaabooyinka ay qaaday ay yareysanayaan dadaalka diblomaasiyadeed. Bayaankan oo ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Iiraan ayaa lagu sheegay in militariga Maraykanku ay howlo wadaan, iskuna dayayaan, iyadoo ay socoto wadahadalada diblomaasiyadeed, in ay wadaan howlo guracan oo ka dhan ah. Tanna waxay muujinaysaa waxa lagu tilmaamay inaynan daacad ka ahayn heshiiska ay Iiraan la gelayaan. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyada oo xiisad xoog leh ay gobolka ka jirto, wadaxaajoodkana uu looga gol leeyahay in colaadda lagu yareeyo iyo xasilooda lagu soo celiyana uu marayo meel xasaasiya. Saraakiisha Iiraan ayaa dhowr goor digniin jeediyey in Maraykanku xabad joojintii xadgudub ku sameeyey iyo wadahadalada iyadoo ay socdaanna ay xaaladda amniga ay soo xumaanayso. Dowladda Maraykanku wax warag oo rasmi ah kama ay soo saarin eedeymahaasi, hase haatee wararka ugu dambeeyey ayaa sheegaya in dadaalka diblomaasiyadeed ee labada dhinac ay isku weydarsadeen eedeymo la xiriira xagga militariga iyo xagga siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa sheegaysa in la khaarijiyey nin lagu eedeynayo inuu u basaasayey Israa'iil. Wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa ku waramaysa qofkan la khaarijiyey in lagu helay dembi ah inuu kala shaqeynaya xagga xogta iyo basaasnimada Israa'iil, waxaana maxkamadda sare ay xukuntay xukunkii dilka ahaa ee uu rafcaan ka qaatay inuu sax ah. Hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha ee Israa'iil ayaa ugu baaqay xukuumadda Israa'iil inay si degdega kusii dayso 14 dhakhtar oo u dhashay Falastiiniyiin oo marinka Gaza ka howlgeli jiray oo xabsiyada Israa'iil lagu hayo. Waxaana lagu tilmaamay in xabsigooda iyo xabsiga lagu hayo ay qaanuunka khilaafsan tahay, bini aadamnimadana ay xadgudub ku tahay. Dhakhaatiirtani ayaa hay-adaha xuquuqda aadanaha u ololeeya ee Israa'iil ay ku sheegeen inay soo ururiyeen magacyo bil ka hor, hase haatee xukuumadda Israa'iil ayaana weli ka jawaabin. Ururadan ayaa sheegaya in dhakhaatiirtaasi lagu hayo xaalad aada u guracan oo loo geysanayo xadgudubyo, loona diidayo daaweyn iyo cunno munaasaba in la siiyo, xadgudubna lagu sameynayo jir ahaana. Hay-adda xabsiyada ee Israa'iil ayaa beeninaysa waxa ay ku tilmaantay eedeymaha ah in ay dhakhaatiirtaasi ku xadgudubtay. Dhakhaatiirtaasi ayaa waxay ka mid ahayn 400 oo adeegayaasha caafimaadka ee laga soo xiray marinka Gaza intii uu dagaalka socday. Ilaa iyo 60 ayaa weli xabsiyada ku jira. Mid ka mida waxa weeye dhakhtarka la yiraahdo Xusaam Abu Safiya oo agaasimo ahaa isbitaalka Kamaal Adwaan, oo xarigiisa ay cambaareyn xoog leh caalamka oo dhan kasoo jeediyeen iyo hay-adaha u ololeeya xuquuqda aadanaha. Wararka caalamkana waxaa ka mid ah xukuumadda Koonfur Afrika ayaa kulan deg dega oo xagga wasiirada yeelatay oo looga wada xaajoonayo mudaaharaadyo wadanka oo dhan ka socda oo looga soo horjeeda dadka soo galootiga ah. Waxaana lagu nuxnuuxsaday in qaanuunka in la ilaaliyo. Saraakiisha ayaa tilaabadan ku tilmaamay inay tahay isku day ah in xiisad la kiciyo kadib markii kooxo ay waqti kama dambeysa u qabteen in la masaafuriyo dad ay ku sheegeen in ay yihiin soo galooti bisha Juun 30-keeda. Cabsi xoog leh oo rabsho wadata ayayna ku hanjabeen. Ururada kasoo horjeeda soo galootiga ayaa ku eedeynaya dadka ajnabiga ah inay dembiye gelayaan, shaqooyinkana ka qaateen dadka maxalliga ah. Dadka la eedeynaya ayaa waxaa ka mid ah Soomaali.
Intaan u gudbin falanqaynta, aan ku darno wararka ugu dambeeya ee naga soo gaaray dalka Belgium, halkaasi oo la sheegayo ugu yaraan afar qof inay ku dhinteen kadib markii bas yar oo kuwa iskuullada ardada lagu qaado iyo tareen ay isku dhaceen magaalada la yiraahdo Buggenhout ee ku taalla waddankaasi Belgium, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta deegaankaasi. Waxaad falanqaynta haddaynu eegno, Maraykanka wuxuu leeyahay duqayntii xalay isdifaac bay ahayd, Iiraanna waxay leedahay xabajijintii uu ku xadgudbay. Ma la oran karaa dagaalka inuu bilowdaaba qarka loo saaraya markaan meeshii heshiis laga filayay?
Gabar lafagurta arrimaha caalamka oo Maraykana ayaa waxay leedahay xadgudubyada dhacay Maraykanku waxa uu raadinayaa goobo nugul, waa sidai hadalka u dhigtay. Maraykanka inuu xadgudubkaasi sameeyey kama uusan hadal, laakiin Iiraan siday hore u sheegtay waa feejigantahay, lama gaadi karo. Diyaaradahana haddii ay isku tagaan meelo Iiraan ku dhow dhow, waxa ay la kulmayaan iska cabin, waxa ay ugaarsanayaan ama ay gaadayaan doomaha yaryarka ah ee maraya xuduudada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Tan kale, waxa ay gaashaan ka dhiganayaan oo ay ku duulayaan, sida hadalka loo dhigay, xuduudka wadanka Imaaraadka. Waxaana muuqata Iiraan inay feejigan tahay, arrintaana waxaa laga yaabaa inay wadahadalada carqalad geliso. Tan kale oo eedeyn ah oo Maraykanka loo jeedinaya waxay tahay, iyadoo wada hadal socdo inuu tallaabo military uu hore wax ugu qaadi waayo inuu sii wado. Waxa uu rabaa shacabkiisa inuu tuso in uu weli militariga Maraykanku uu howlo wado, laakiin xaqiiqada meesha jirta ayaa waxay tahay cidda wadahadalada dalbanaysa ee heshiiska dalbanaysa ee Bakistan soo celcelinaysa inay tahay Maraykanka. Iiraanna uma muuqato in lagu gaadi karo weeraro iyo howlgallo lagu dowgeliyo Maraykanka inuu galdaloolo raadsado.
Waa gartay. Haddaynu eegno arrimaha khubarada ay ka hadlayaan dhinaca kale, laakiin raja jirtaa laleeyahay, maxay ka leeyihiin khubarada arrinkaas?
Andrea Desi oo ah professor ka tirsan jaamacadda ku taala, jaamacadda Maraykanku leeyahay ee magaalada Rome ku taala, ayaa waxa uu leeyahay heshiiska Maraykanka iyo Iiraan weli waa nugul yahay, lagumana dhowa in is-afgarad la gaaro. Isla mar ahaantaas waxay la tahay, buu leeyahay, inay diila muuqato oo dhaqdhaqaaq uu socdo oo la wada hadlayo. Waxaad moodaa mowqifka labada dhinac in uu soo dabcayo, gaar ahaan marka ay timaado dhinaca Maraykanka. Waxaana muuqata dhaqdhaqaaqaasi in Maraykanku meelihii uu ku dheganaa oo khadka cas u ahaa in uu wadaxaajoodkooda oo muddada sanadaha ah haddaba taagnaa, oo ay ka mid yihiin gantaalada balistikada ah iyo kooxaha gacansaarka leh Iiraan iyo barnaamijka nuclearka, in si gaara looga wada xaajoon doono. Marka lagu gudbo inuu dhaqdhaqaaq socdo lagu wada hadlayo, Desi ayaa waxa uu sharaxayaa weli khatartii lagama gudbin ayuu leeyahay, waxayna u baahan tahay, buu leeyahay, bartilmaameed laga dhigto, rajo weynna laga muujiyo, dadka dhexdhexaadinta iyo dadaalka wadana ay howlaha sii wadaan si loogu riixo labada dhinac inay dariiqa saxa qabsadaan, siduu hadalku dhigaya.
Waa gartay. Arrimahan Israa'iil ayaa qayb ka ah oo dagaalkana Maraykanka la gashay. Netanyahuna wuxuu isku dayayaa baa laleeyahay inuu ka hortago sidii heshiis aan loo gaari lahayn. Maxay khubarada ka tiri arrimahan cusub ee soo baxay?
Lorenzo Camel oo ah professor taariikhda dhiga oo ka tirsan jaamacadda Turin ee dalka Talyaaniga ayaa sheegaya in heshiiska nabadeed ee Israa'iil iyo u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan ee laga shaqeynayo, dowladda Maraykanka waxaa waajib ah in Netanyahu ay ka fogeyso. Waxaan aragnay baa leeyahay in xukuumadda Israa'iil ay isku dayeyso inay dagaalka ku ballaariso Lubnaan si ay heshiiska u carqaladayso madaxweyne Trump iyo maamulka Iiraan ay ku wada jiraan. Waxaadna moodaa in Israa'iil ay isku dayeyso ama Netanyahu isku dayayo inuu galgal ku yeesho, sida uu professorkan hadalka u dhigayo. Netanyahu wuxuu u baahan yahay in dagaalku uu madhammaato noqdo, markay ugu yaraatana ilaa inta laga gaarayo doorashada Israa'iil. Wuu ogsoon yahay haddii uu dagaalku uu sii socon waayo in mowqifkiisu uu daciif noqonayo, kooxaha mucaaradkana ay awoodda dalka kala wareegayaan. Maraykankuna waxa uu wadaa inuu u ogolaado Israa'iil in ay u dhaqanto iyadoo aan la xakamayn, ilaa madaxweynaha Maraykanka uu amar ku siinayo Netanyahu in uu joojiyo dagaalka uu Lubnaan ka wado. Heshiiska nabadda ee u dhexeeya Maraykanka iyo Israa'iil waxa uu noqonayaa mid aan caga adag ku taagnayn, sida uu hadalka u dhigay.
Waa gartay. Aynu ku bilowno, aynu dhanka Lubnaan eegno. Israa'iil waxay bilowday howlgal weyn oo ballaaran oo military. Xisbullahna waxay wacad ku martay inay jilbaha u laabi doonto dagaalkaasi. Qaar ka mid a khubarada Israa'iil waxay leeyihiin wixii naga qabsaday 20 sano ka hor koonfurta Lubnaan, waa 2006-dii ayaynu ku jirnaa. Awooddaas ma leedahay Xisbullah xilligan?
Su-aashaas waa su-aal aad iyo aad u fiican. Israa'iil wax badan ayay propagando ku saabsan dilkii Sheekh Xasan Nasrallah iyo weerarkii pageriska iyo taleefanada gacanta lagu qaatay TikToka ay weerarkaasi uu waxyeelo gaarsiiyey. Wixii ka dambeeyena waxay sheegatay inay guul ka soo hoyeysay, laakiin xaqiiqada meesha taalla ayaa waxay tahay ururka Xisbullah inay yihiin urur aada u awood badan. Siyaasaddii la maleegay ee dowladda Lubnaan laga horkeenayey ururka Xisbullah waa fashilantay. Xabajoojintii Israa'iil ay Lubnaan la gashay waa fashilantay iyo wadahadaladii ay la gashay. Xisbullah waxa ay taagan yihiin meedaanka. Ciidanka Israa'iilna weerarka hadda ay qaadayaan, weerarkii ka horreeyey waxa ayaa ka qayb galay dagaalka 350,000 oo ciidan ah. Dagaalka markii uu dhowr maalmood socdayna qasab ayay noqotay in ciidamadaas laga bixiyo meesha, kadib markii saraakiil waaweyn laga dilay. Weerarkan ballaaran ee hadda Israa'iil dhankeeda sheeganayso, dhinaca Xisbullah weli ma xaqiijin, laakiin haddii ay isku dayaan inay dagaal galaan, Xisbullah gacmaha ma laabanayso. Waxaana muuqata goobaha haddeertaan duqeynta ay ka socoto oo ay digniinta laga sii deynayo maaha dhinaca Lubnaan ee waa dhinaca Israa'iil ee waqooyiga ee deegaanada dadka Israa'iiliinta looga sameeyey. Xisbullahna waxaa cad in wacadkii ay martay ay ku taagan tahay oo ah Israa'iil inay siin doonto dirsi lama ilaawaan ah oo ayna mar dambe isku taagi doonin ururka Xisbullah.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Intaa ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkan. Daawade, si aad ula socoto wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.